Maanta waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo in muddo ahba uu ka maqnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markani waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweyntiisa guud ahaanba dalka Soomaaliya, waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqday shakhsiga ugu taageerada badan marka la fiiriyo dhanka shacabka. Haddaba bilihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayay imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan dalka dibaddiisa ku sugnaa, sidoo kalena marar hore la saadaalinayay in uu dalka kusoo wajahan yahay. Haddaba waxa uu ku soo aadayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyada oo muddaxileedka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markani gabaabsi yahay, sidoo kalena xaalad siyaasadeed oo aad u qallafsan ay gudaha dalka Soomaaliya ka jirto. Soomaaliya markani waxaa ka jirta xaalad qallafsan oo markaasi ismarinwaa siyaasadeed ahaa, waxaana ilaayo haatan weli aan la ogeyn nooca doorasho ee dalkani ka dhici doonta, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkaysanayo in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhici doonto. Sidoo kale qodobo ka mid ahaa dastuurkii ku-meelgaarka ah ee la sameeyey 2012-dii inuu isaga meesha ka saaray oo weliba wadar ogol aan lagu ahayn. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xilligani uu ku soo aado imaanshihiisa iyadoo xaaladaasi qallafsan ay ka taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo weliba in ugu yaraan 2 sano oo muddo kordhin ah markaasi uu helo. Haddaba Farmaajo markani si weyn ayuu wax u bedeli karaa, inkastoo uusan haysanin garba siyaasadeed oo ad adag maantana uu markaasi ku duuli karo, oo Fahad Yaasiin markaasi garabkiisa uu ka baxay, sidoo kalena ay markaasi muddo dheer ay soo ahayeen saaxiibo siyaasadda ku midoobay. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa magaalada Muqdisho inkastoo aad loo xadiday, sidoo kalena ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay soo saartay warqad ay ku mamnuucayso in shaqsi la soo dhoweeyo ama soo dhoweyn weyn loogu sameeyo garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena arrintaasi la xadiday oo laga hortagay, laakiin taasi ay ahayd mid markaasi ee dadka shacabka lagaga reebaya, taas oo la wada ogyahay haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadku ay u kacaan in garoonka Aadan Cadde uu buuxsami doono, sidoo kale magaalada Muqdisho dhammaan ee markaasi dadku ay wada istaagayaan. Haddaba dowladda Soomaaliya iyadoo taasi ka duuleysa waxa ay sameeyeen qorshe markaasi wax soo dhoweyn ah oo loo sameynaya aysan jirin. Sidoo kale isaga ayaa waxa uu codsaday in soo dhoweyn badan aan loo samaynin, dadkana markaasi aysan qoraxda sii istaagin. Haddaba shakhsiyaad taageerayaashiisa iyo xubno ka tirsan ee markaasi baarlamaanka dalka ayaa soo dhoweeyey oo halkaasi diyaar ugu sii ahaa, inkastoo la sheegay in dadka aad loo xakameeyey, sidoo kalena dadka shacabka loo diiday in ay galaan gudaha garoonkaasi Aadan Cadde. Haddaba daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markani isaga waxa uu sameeyey wax madaxdii isaga ka horreysay oo xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa aysan samaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 3dii sano ee lasoo dhaafay warbaahinada kama uusan hadlin, wax waraysiha uu bixiyey male. Sidoo kale ma uusan samaysanin xisbi isaga oo gaar ahaa, ama dalka intuu dib ugu soo noqday ma uusan cadaadis saarin Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligana haysta muddaxileedkiisii saxda ahaa ama dastuuriga ahaa. Halka Xasan Sheekh Maxamuud lagu xasuusto xiliyadan oo kale waqtigii hore in markaasi uu sameeyey koox badbaado qaran aha oo isla kuwani mucaaradkaha ay ka mid ahaayeen, balse Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu hogaaminayay, waxaana xilligaasi laga diiwaan geliyey erayo ay ka mid ahaayeen "Farmaajo villada ka soo bax", iyo sidoo kale in la samaystay ciidamo u gaar ah, kuwaasoo inta badan cadaadis ay ku saarayeen ee madaxweynihii xilligaasi jiray oo ahaa Farmaajo. Haddaba kala duwanaanshaha Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay kala yihiin in midna uu u aamusay, sidoo kalena uu fahamsan yahay siyaasadda iyo in qofkani isaga uu markani si sharciga uu ku joogo kursiga, laakiin maalinka muddaxileedkiisa dastuurigaha uu dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud, markaasi qofku wuxuu rabo uu ku hadli karo, sidoo kale ololihiisa doorasho ee siyaasadeed uu bilaabi karo.
Waxyaabaha ugu badan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markani taageerayaasha ballaadhan uu ku yeeshay waxaa ka mid ah aamusnaanta iyo weliba sida aamusan ee markaasi ee uu ololihiisa siyaasadeed uu hoosta uga wato. Hadda dib u soo noqoshadiisa magaalada Muqdisho wax badan ayaa isbedelaya, daawadayaal, waxaana Soomaaliya ay geli doontaa jawi siyaasadeed oo kale oo cusub, iyada oo markaasi golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo golayaal kale oo aad u badan la sameeyey. Waxaana markani la rajeynayaa in Farmaajo uu tegi doono magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garawe, halkaas oo isaga uu ka raadsan doono taageerayaal iyo sidoo kale raalli ahaanshiyaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Xilligii Farmaajo filada uu ka baxayay ama sidoo kale doorashada looga guulaystay, labada nin ee sida weyn ula dagaalamay kana dambeeyey guuldarrada Farmaajo waxaa kow ka ahaa ama horkacayay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Waana labada nin ee markaasi siyaasadda marka dhanka doorashada la yidhaahdo inta badan jaangooya. Haddaba maadaama xiriirkoodu uusan wanaagsaneyn waqtigii uu xilkani ka tegayey, Farmaajo markani waxa uu ku qasban yahay in taageero uu ka raadsado, sidoo kale markaasi ay noqdaan kuwa aad markaasi sidoo kale markaasi ay noqdaan kuwa dhankiisa taageero u muujiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligani waxa uu raadin doonaa xisbi siyaasadeed oo u gaar ah, magac gaar ah uula baxo, maadaama Nabad iyo Nolol kuwoodii ugu murqaha weynaa markani ay ka baxeen, uu Fahad Yaasiin markaasi uu ka mid ka ahaa. Haddaba Fahad Yaasiin waxa uu samaystay golo kale iyo xisbi siyaasadeed oo adag oo kale, taasoo la rabo in Saacid Shirdoon markaasi isaga loo ololeeyo ama markaasi ay u doortaan in madaxweyne dalka uu ka noqdo. Haddaba aad ayaa loo kala jabay, laakiin sida dadka shacabka rabitaankoodu uu yahay oo markaasi ay dadka in badan ay aaminsan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay ninka ugu habboon in mar kale xilkani uu qabto. Waxyaabaha kale ee Farmaajo markani lagu bogaadinayo uu aadkana ugu fiicnaa waxaa ka mid ahaa in Farmaajo uusan ahayn mid markaasi dhulka danta guud markaasi gada ama dib u noqdo oo xaraasha. Sidoo kale taasi beddelkeeda waxa uu ka shaqayn jiray in lacagta dowladda iyo hantida dadweynaha markaasi uu ilaaliyo, inuu wax kusii dara mooyeena markaasi uusan waxba ka dhimin. Halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta loo diiwaan geliyey in kumanaan qoys uu barakiciyey, sidoo kalena maanta hoy ay ku hoydaan aysan jirin. Sidoo kale iskuulaad iyo goobo waxbarasho oo dhallinyarta iyo da'yarta ay wax ku baranayeen markaasi dad kale laga gaday. Sidoo kale qubuurihii markaasi lasoo faaqay oo dad horay markaasi loogu aasay halkaasi oo lagu asturay in markani lafahooda bannaanka la keenay, dhulkaasina laga dhigay dhul markaasi dada kale ama ganacsato markaasi laga iibiyo. Waa waxyaabaha ugu layaabka badan ee markaasi taariikhda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta oo taga markaasi aan ka hadhi doonin. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan ayuu markaasi bedeli doonaa haddii mar kale uu xilkani madaxtinimo ee dalka uu ku guulaysto. Waxaa inta badanna lagu bartay inuusan ahayn shaksi wax musuqa, oo waxa uu ahaa nin inta badan hantida dowladda ilaaliya, dhanka musuqana aan looga baranin. Xataa qaar ka mid ah mucaaradkiisii aadka markaasi ula loolamayay oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu qiray in ninkaasi ay ka badbaadeen hantidii dowladda iyo tii dadweynaha, oo uusan markaasi ahayn nin inta badan wax musuq maasuqa ee sidoo kalena lacagaha dowladda markaasi meel marsada. Halka Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu noqday nin maalqabeen ah oo taajir ah, sidoo kalena uu rabo in mar kale kursigani uu kusii hilbadiriro. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale tallaabooyinku qaaday waxaa ka mid ahaa in qodobo dastuuri ahaa uu meesha ka saaray, taas oo isaga uu iyada oo wadar ogol aan lagu ahayn axsaabtii iyo sidoo kale xisbiyadii dalka ka dhisnaa aan wax laga weydiinin, maanta isaga oo keliya ah uu go'aansaday. Sidoo kale xisbi u gaar aha oo isaga uu ka sharaxan yahay ama isaga uu madaxweyne u yahay markaasi uu samaystay. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxaa dadka qaar ay sheegayaan in god madow ay kusii socoto, Laakiin loo baahan yahay in la badbaadiyo. Shakhsi kasta dan gaar ah ayuu leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa isaga markaasi inta badan dadka qaar ay ku dhaliilayaan inuu yahay nin madax adag, nin markaasi laftigiisa keligii taliye ah, sidoo kale khibrad badan markani ka haysta ee xilligii uu xilkani soo hayay iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba waxa ka khaldamay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la leeyahay mar kale xilkani haddii uu qabto, sida kursigaasi uga kaca way adkaan doontaa, oo mar hore ayuu soo tijaabiyey, waxa uuna fahmay qaabka kursigani loogu sii fadhin karo, halka Xasan Sheekh Maxamuud markani isagana uu rabo in kursigani uu dheeraysto, sidoo kalena uusan si dhayalaha markaasi uga kicin. Haddaba ee daawadayaal, jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya markani waa uu isbedelayaa, waxaana toddobaadyada inagu soo aadan la geli doonaa xaalado adag. Waxaa la tilmaamayaa rag markaasi u janjeedhay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsanaa markaasi dowladdani haatan dhisan in maanta ay u kala dhuumanayaan aragtida iyo la kulanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markani isaga ku kasbaday taageerayaasha aamusnaantii intii xilka uu ka maqnaa uu aamusnaa, sidoo kalena dalka uu ka maqnaa. Haddaba dadka inta badan bulshada soo hortaagnaa oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo sidoo kale ee madaxdani hore ee markani dalka jooga ee shirarka kala duwan iyo abaabulka wada, inta badan dadku ma xiisaynayaan. Laakiin Farmaajo oo markani ah nin aad isku gaabiyey, afgaaban, ee saaxada siyaasadda aan ka soo muuqanin, balse hadda iyo wixii ka dambeeya bilaabi doono ololihiisa siyaasadeed, aad ayay dadku u xiisaynayaan. Waxaana moodaa in aad loogu hanqaltaagayo, loo baahan yahay la kulankiisa iyo sidoo kale in shakhsi kasta uu la kulmo, loo ololeeyo, inta badanna la taageero. Haddaba daawadayaal, ugu dambayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka soo degtay garoonka ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, waxaana la geeyey oo loo sii gudbiyey hoygii markaasi isaga loo sii qalqaaliyey ee uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Haddaba gurigan ayaa la sheegay in dhowr bilood ka hor loo sii diyaariyey. Sidoo kale ee dadka gaarkaha ee isaga markaasi ka agdhow ama ilaaladiisa ah in goor hore ay imaadeen magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisa dad badan ayay maanta dhibaysaa, oo markaasi kooxda Villa Soomaaliya ay kow ka yihiin. Waxaana markani la isku dayayaa in wax walba oo markaasi lagu yarayn karo dhaqdhaqaaqyada iyo weliba ee ololaha siyaasadeed ee uu bilaabi doono in markani iyaga ay markaasi samaynayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga aad ayay xanuun ugu tahay in Farmaajo uu maanta kula sugan yahay magaalada Muqdisho, sidoo kale in dadka shacabka uu og yahay in dhammaantood ay wada taageersan yihiin Farmaajo. Waxa uuna taasi beddelkeeda isku dayi doonaa in uu xakameeyo dadka isku soo baxyada samaynaya, waxaana taageerayaasha Farmaajo la filayaa in dibadbaxyaal ballaadhan ay sameeyaan, sidoo kale ay ku taageeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay ku soo dhoweynayaan. Laakiin taasi ma aha mid ay dowladda Soomaaliya aqbalayso, oo markani ma rabto in saameyn ballaadhan uu yeesho Farmaajo. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmaha inagu soo aadan waxaa macquul ah in uu gobollada ee markaasi dalka uu aado, sida Kismaayo iyo Garowe oo la filayo inay noqon doonaan kuwa ugu horeeya. Waxaa sidoo kale uu la kulmi doonaa oo kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa qaar ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo uu kala tashan doono arrinta Soomaaliya iyo weliba sidii loo jaangoyn lahaa nooca doorasho ee dalka markaasi ka dhici karta. Xasan Sheekh Maxamuudse weli waxa uu ku dhegan yahay in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Weli ra'yigiisaasi ismuuna bedelin Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo la leeyahay marka xilligani la fiiriyo xaaladda iyo marxaladda Soomaaliya ay ku jirto, doorasho qof iyo cod ah ma aadi karto dowladda Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud bilo yar oo kooban ayaa uga hadhan muddaxileedkiisa, oo muddaxileedkiisu markani waa gebagabo. 15-ka bisha May ayay ku eg tahay ee 2026. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doonaa mid awood badan aan lahayn, sidoo kale mucaaradku markaasi ay wax go'aaminayaan. Laakiin intaasi ka hor ayaa la filayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka bedel markaasi dastuurku ku sameeyey dib uga noqon doono. Sidoo kale In wax wadar ogol lagu yahay uu miiska keeni doono. Haddaba ee daawadayaal, xaaladda Soomaaliya marka la fiiriyo, haddii aan wax laga bedelin, dabacsanaan uusan muujinin Xasan Sheekh Maxamuud, uusan u hoggaansamin ee la taliyaasha iyo sidoo kale daneeyaasha dalkani Soomaaliya, waxa ay noqon doontaa mid god madow markaasi uu ku rido. Laakiin daawade, adiga yaa isleedahay wuu ku habboon yahay hogaaminta dalka Soomaaliya iyo in mar kale loo doorto in madaxweyne uu ka noqdo dalka Soomaaliya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka shacabka ah inta badan ayay taageersan yihiin, waa la ogyahay, laakiin taageerayaasha shacabku inta badan waxba ma go'aamiyaan, inkasta oo markaasi gacmo shisheeye ay inta badan shakhsiga ay wataan uun markaasi uu guulaysto, haddana lama garan doono, lama saadaalan karo ee markaasi shakhsiga madaxweyne noqon doona ama dalkani 2026 hogaamin doona. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan laga soo gaadhay, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.